Shirka Dhuusamareeb 3 ayaa shirkaasi waxaa ka maqan madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland. Madaxda dowladda, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa kulamo gaargaar ah waxay ku leeyihiin magaalada Dhuusamareeb. Madaxweynaha Galmudug oo warbaahinta kula hadlay magaaladaasi Dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ay filayaan madaxda Puntland iyo Jubbaland in shirka Dhuusamareeb 3 ay kasoo qayb galaan oo ay ku rajo wen yihiin inay madaxdaasi ay shirka timaado. Hase ahaatee, ka hor ayaa madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland waxay soo saareen warmurtiyeed ay shirka uga soo horjeedaan, iyagoo ku xiray shuruudo ay ka mid yihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu soo magacaabo ra-iisul wasaare la wareega hawsha maamulka shirka. Haddaba qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe ayaa ra'yigooda ka dhiibtay siday u arkaan shirkaasi Dhuusamareeb 3 ee weli madaxdu qaarkood aysan tegin.
Haddii aan aragtida ka dhiibto su-aasha ay weydiisay ee ku saabsan, haddii ay weydiisay aragtida ku saabsan shirka Dhuusamareeb 3 la filayay inuu ka furmo 15-kii bishaan, taasoo ahayd taasoo aysan uusan noqon inuu furmo, aniga waxaan aaminsanahay horta marka koowaad dadka Soomaaliyeed inay meel isugu yimaadaan oo wada tashadaan, waxa dantooda isla gaaraan, taa waa aaminsanahay. Midda labaad waxa weeye, dadku waxa aysan heshiis ku ahayn qofna kuma khasbi karo qofka kale. Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 waxay ahaayeen process fiican oo qofka kasta oo Soomaaliyeed uu rajo ka qabay halka Soomaaliya aadi doonto 2020 doorashadu waxa ay noqon doonto, waxaana la filayay in lagu heshiiyo. Laakiin maanta weji kale ayay yeelatay kadib markii laga laabtay shirkii Dhuusamareeb, kaas oo arrimo siyaasadeed ay yimaadeen oo ay ka mid ahayd in ra-iisul wasaarihii oo shirkii hore qayb ka ah oo meesha ka baxay, iyo sidoo kale waddankii inuu xaalad kala galay. Sidoo kale madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay ka biyodiideen shirka meesha ka furmaya. Sidaa darteed waxaan aaminsanahay in dadka Soomaaliyeed ay meel isugu yimaadaan. Farmaajona meel kuma dadka meel kuma oodi karo. Soomaaliya doorashadeeda 2020 waxay rabtaa in meel isugu yimaado, laga wada tashado. Macquula maahan in la yidhahdo maanta Soomaaliya waxay aadaysaa doorasho qof iyo cod ah, iyadoo waddankaba ay ka hartay 6 bilood. Marka heshiis siyaasadeed baa ka horreeya horta in heshiis siyaasadeed la gaaro, meel la isugu yimaado, miiska la isugu yimaado.
Anigoo ah Cabdulaahi Xuseen Maxamuud Budul, waxaan aad iyo aad madaxda Jubbaland iyo Puntland leeyahay oo aan shirka Dhuusamareeb ka aaminsanahay in ay tagaaniin, ka qayb qaataaniin. Soomaaliya burburkii waxaynu ka barannay in khilaaf kastoo jira la wada hadlo. Xalku wuxuu ku imaanayaa wada hadal. Ka daali mayno in Soomaaliya wada hadasho, madaxdeeda, shacabkeeda, guurtideeda kulliba. Taasaa waxay yegleelaysaa horumarka dalka uu u socdo iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Puntland inay ka qayb galaanin, tagaanin, fikirkooda saliimkaa ka jeedsadaanin. Ee Soomaaliya agreement ayay u baahan tahay, gentleman agreement, in arrinta la yagleelo. Midnimada ummadda Soomaaliyeed waa muqadas, laakiin yaan la tegin. Anigu waan ka soo horjeedaa ka Cabdulaahi ahaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Niyu. Runaantii haddaan fikradayda ka dhiibto shirka Dhuusamareeb, anigu waxaan arkaa inaysan wax micno leh inaysan ka soo baxayn shirkaas, waayo waa nin u gogol xaaranaya muddo kororsi. Ragga meesha oo iskugu tegeyne uu hadda asagana hogaaminayane, madaxweynaha Galmudug, madaxweynaha Hirshabeelle, madaxweynaha Koonfur Galbeed iyo madaxweynaha Soomaaliya, waa rag uu mar horeba ka qalqaalsaday ama ka dhammaystay barnaamijkiisa siyaasadeed oo ah muddada uu rabo inuu ku darsado oo ah 2da sano. Fikirka kale oo ah Puntland iyo Jubbaland, anugu waa ku taageersanaya inaysan shirkaa ka qayb galin, waayo madaxweynihii Soomaaliya oo ra-iisul wasaarihii la shaqaynayey meel cidlaha kaga tegey, anuu u malayn mayo inuu mataqaanaa shirkaas wax micnaa uu soo kordhin karo.
Shirka Dhuusamareebeed waxaan u arkaa shir ummadda Soomaaliyeed wax u taraya, waana soo dhowaynaynaa. Aad baanu ugu qanacsannahay shirkaas in wax fiican ay ka soo baxayaan. Waxaana leeyahay madaxda ka maqan, sida madaxweynaha Puntland, madaxweynaha iyaga iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaanu ka codsanaynaa iyaguna si deg dega inay u tagaan.
Inuusan waxaas wax inoo macaan ahayn, wax mana soo dhoweynayno. Madaxweynaha iyaga Puntland Saciid Cabdullahi Dirna waxaan leenahay ha aadin, annaguna uma soconno.
Shirka Dhuusamareeb wejigiisa saddexaad ee magaaladaasi ka soconaya ayaa waxaa kulmo gaargaar ah halkaasi ku yeeshay madaxweynayaasha Hirshabeelle, Galmudug iyo Koonfur Galbeed, halka ay ka maqan yihiin madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan magaalada Garowe oo arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa ay ku kala aragti duwan yihiin shirkaasi, waxaana qaarkood ay soo jeediyeen in shirka ay ka qayb galaan madaxda Jubbaland iyo Puntland, halka qaarkoodna ay sheegeen in shirkaasi uusan waxba soo kordhinayn oo muhiimadda shirku uu ahaa shirarkii kan ka horeeyey ee Dhuusamareeb 2 iyo 1. Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.